War-saxaafadeed ka soo baxay dalladda ay ku midaysan yihiin hay-adaha aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2019-ka iyo qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kadib kulamo wadatashi ah wada yeesheen dhinacyada ku midoobay madasha higsiga maamul wanaagsan ee dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA, xarunta nabadda iyo horumarka cilmibaarista ee PDRC iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxay si qoto dheer u lafagureen xaaladaha kala guurka siyaasadeed iyo doorashada Puntland. Hay-adaha iyo mas-uuliyiinta kale oo si wada jira war-saxaafadeed u soo saaray waxay falanqayn iyo qiimeyn ku sameeyeen xaaladda amni, dhaqandhaqaale iyo tan siyaasadeed ee Puntland, waxayna caddeeyeen in maamuladii kala dambeeyey ee majaraha qabtay ay ka gaabiyeen hirgelinta maamul ku dhisan maamul wanaag, hufnaan iyo dimuqraadiyad ka hana qaada Puntland. Dhinacyadu waxa ay xoogga saareen xildhibaanada lasoo xulayo 2019, waxaana guddoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, uu warbaahinta u akhriyey nuxurka arrimaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay isla meel dhigeen.
Waxay kale oo ay isla garteen in aasaaska dibudhaca loo aanayn karo tayoxumida golaha wakiilada oo lagu xulo hab aan tixgelin siin howlaha iyo waajibaadka laga rabo golaha wakiilada. Waxaa haddaba laga maarmaan noqota in la isku baraarujiyo arrimaha soo socda: In la helo golo wakiilo oo lagu soo xulo khibrad, aqoon, karti, hufnaan, anshax iyo ka dhowrsoonaan arrimaha dhaawici kara habmaamuuska dowladnimo sida musuqmaasuqa. In la helo golo wakiilo oo ay ku dhan yihiin rag iyo dumar. Haddaba, iyada oo lagu salaynayo shuruudaha ku qeexan dastuurka Puntland iyo sifooyinka laga doonayo xildhibaanka ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, waxaan soo jeedinaynaa: 1, in xildhibaanku sumcad wanaagsan ku leeyahay bulshada dhexdeeda. 2, inuusan wax dembi ah ka gelin laguna caddayn ku xadgudub shuruucda dalka. Inuu ugu yaraan aqoon dugsi sare leeyahay. Inuu yahay qof hal abuur leh, howlkar ah, isku kalsoon, isla markaana danta guud ka hormariya tan gaar ahaaneed oo danta guud ay u tahay muhiim u tahay ugu horeyso. Inuu garanayo kuna shaqayn karo xilka xubinnimada baarlamaanka, uuna gudan karo waajibaadkiisa shaqo. 6, inuu soo bandhigi karo taariikh nololeedkiisa iyo himiladiisa. 7, inuu yahay xilkas una hogaansama qawaaniinta dalka guud ahaan iyo xeerarka baarlamaanka u degsan. 8, inuu ka dhowrsoon yahay musuq maasuq iyo ku dhaqan kasta oo dhaawici kara nidaamka dowliga ah. Sidaa daraaddeed, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan inta ku lug leh soo xulidda, hubinta iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha xulista golaha wakiilada ee lixaad inay ku dhaqmaan qodobada dastuuriga ah, una gutaan waajibka idin saaran xilkasnimo iyo qadarinna aad siisaan horumarka iyo aayaha jiilasha iyo facyowga soo socda.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, Sahre Jaamac Saalax iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland waxay dhankooda ka hadleen waxyaabaha shirkan ay diiradda ku saareen.
Odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa naftirkooda inaad dhegta wax ugu shubtaan oo u sheegtaan oo miidiyada loo marsiiyo fariinta oo dadka mikrofoonada loo furo say u hadlaan oo looga hadlo, iyagana lagu yidhaahdo: "War Ilaahay baan idinku dhaarinay, hanoo keenina cidaan waxaa weye baarlamanka aan istaahilin," maxaa la yidhahdaa, waxaa weye inay galaan oo maxaa la yidhahdaa. Masajka ugu muhiimsan oo meeshaan u wada joognana waa intaas. Puntland meesha laga haysto waa aqalka baarlamanka. Hadda fursad bayna haysanaa. Wixii hore iyo calaacal iyo dhibaatada la sheegsheego horumar lagu gaari maayo. Innagoo meeshaana fadhina waxba bedelin, waxba aan bedelino, sideen u fadhina ma sugi karno. Waxa weye different waxa weye result. Innaga waxa weye isbedelku waxaa la rabaa inuu inaga yimaado. Idinkaa lead u ah, maabaa u ah, miidiyada u ah, dadka indheheedii iyo waxaa tihiin dhagaheedii baa tihiin wixii la dhegaysanaya. Odayaasha lala hadlo, dhallinyarada la kiciyo, dadku ay u istaagaan inay wax ka bedelaan xaaladda murugsan iyo waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, meesha inoo joogta.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ama lagama maarna ay tahay in xildhibaano tayo leh oo mujtamaca hore u qaadaya lasoo doorto. Mas-uuliyadda xildhibaanada tayada leh ama xildhibaanada fiican waxay gacanta ugu jirtaa odayaal dhaqameedka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa odayaal dhaqameedku inay mas-uuliyadda ka soo baxaan oo ay doortaan xildhibaano mujtamaca wax ku sayaadinaya oo loo eegayo Waxgaradkooda iyo cilmigooda iyo waxyaalihii muhiimka ahaayoo nin qof mas-uula looga baahnaa.
Muxuu ahaa, dadweynuhu waxay qabaan inuu noqdo xildhibaan lacag qaata oo meel iska jooga oo aan marmar la arag ama qof qof arkaan saaxiibadiisa inuuna noqon, shacabka dhex gala, dooda u fura, ka hadla, yidhaahda maxaad doonaysaan, maxaad rabtaan. Xildhibaanada adduunku waxay qabtaan dad qabta baa loo baahan yahay in maarata la helo. Waxaan idin leenahay mar labaad oo idinku celinaynaa, duco iyo habaar nabadoonnow mid doorta. Haddaad dad wanaagsan keentaan waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay khayr haydin siiyo, ha idiin barakeeyo maaragta mas-uuliyadda idin saaran. Haddii aad dad xun keentaanna Ilaah baa idinku dacweynay.
Hay-adahan waxaa hadalkooda uu kusoo beegmaya iyadoo si weyn Puntland looga dareemayo soo xulista xildhibaanada Puntland 2019, taasoo awoodeeda ay leeyihiin madaxda dhaqanka ee Puntland. Socodsoona Kalsan TV, Garowe.